Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray carwada buugaagta ee Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay carwadaasi dad kala duwan oo ka yimid deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale waddamo kale oo ka tirsan caalamka. Waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqanku. Haddaba shirkadihii halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ahayd shirkadda Hass Petroleum oo halkaasi ku soo bandhigtay adeeg cusub oo ay u soo kordhiyeen bulshada, adeegaasi oo ay siin doonaan dadka shirkadda ka iibsada adeegga shidaalka iyo sidoo kale alaabaha kale ee kala duwan. Adeegani cusub ee ay shirkaddu soo kordhisay waxaa warbaahinta faahfaahin ka siisay Hibaaq oo ah mas-uulka suuqgeynta ee shirkaddaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibaaq, waxaan qaabilsanay qaybta marketingka kambaniga Hass Petroleum. Maanta waxaanu kaga qayb galnay sida shirkadaha kale ee bandhiga bugaagta ee caalamiga ah, Hargeysa International Book Fair. Waxaanu kusoo bandhiganaa service cusub oonu ugu talagalnay in lagu iibsado shidaalka. Waa kaadh iyo tag loogu talagalay baabuurta ina kana waa kaadhkii oo si waxaad ugu shuban kartaa shidaalkii baad ku shubanaysaa ood kaga iibsanaysaa kaalin kasta ee Hass ee leedahay meel kastoo ay Somaliland ku taalo. Kana waa tag loogu talagalay in lagu dhejiyo gawaarida, sida kambaniyada, hay'adaha socsocodkoodu badan yahay ayaa loogu talagalay in lagu dhejiyo. Waa sticker oo waxaan haynaa jihaaz yar oo PDQ la yidhaahdo oo kaalin kasta yaalaya oo akhriya detailska customer kasta oo Hass ka tirsan.
Marka systemka adeegani siduu u shaqeynaya?
San sheegay, waxa weeyaan waa la diiwaangelinaya qofka markuu noo imaaday koobaad, informationkiisa oo dhan baa kaadhka lagu guraya. Kadib kaadhka la siinayaa. Kaalinta alla kaalin Hass ah oo tago, systemka waxaa jira PDQ akhriya. Markastaa loo saaro kaadhka, nambarkiisa uu geliyo ama tagga la saaro, labadaba wuxuu soo saarayaa dhammaan informationkii qofka customerka, shidaalka intuu qaato, halku ka qaato, inta ugu hadhsan. At the same time, waxyaabuhu kaadhkani ku fiican waxaa ka mid ah inuu points ku ururinayo oo mararka qaar pointyadaasi ay ku noqonayaan shidaal. Sidoo kale inaad kaga iibsan kartid dhammaan adeegyada ay iibiyaan Hass Petroleum, aad kaadhkan aad ku isticmaali kartid, kaga iibsan kartid any service aan leenahay.
Marka qofku lacagta miyuu ku shubanayaa mise waa la amaahinayaa?
Kan waxa weeyaan prepaid, waad ku shubanaysaa, marku kaa go-ana waad sidii caadiga ahayd top up baad samaynaysaayoo kolba kaalinta kugu dhow baad u tegaysaa ama tad ka diiwaan gashan tahay aad u tegaysaa oo kuugu shubaysaa intaad u baahan tahay. Ama kaadhka amaah ma noqonayo, waxay noqonaysaa inaad ku shubatidun. Laakiin haddii aad company ka tirsan tahay ama aad organization ka tirsan tahay, amaahuu noqonaya oo ay mu'asasad ka mas'uul tahay ee lagu siiyo shidaalka wuu noqonaysaa. Laakiin haddaa individual sida imika kale aniga Hibaaq ahaan aan u qaadanayo, waxay noqonaysaa inaan prepaid ku shubto, marka postpaid ma noqonayo.
Marka macaamiishu sidee ku helayaan kaadhka?
Macmiishu maanta waxaanu joognaa inta 5ta cisho book fairku socdo, waxaanu joognaa 8 ilaa 12-ka, 4ta ilaa 6da galabnimo. Waad imanaysaan, waad isdiiwaangelinaysaan, waa laydinla soo hadlaya. Kolba xarunta ku dhowe Hass leedahay ayaad noo sheegi doontaa. Xarumahaas ayaa marka kaadhkaagu diyaariya lagaala soo hadlaya, waad imanaysa, waad ka qaadanaysaa insha Allah.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.